7-dii bishan ayay ahayd oo ku beegnayd maalintii Khamiista ahayd. Riyaan Bajaaj waxaa lagu ballamiyey halka la yidhaahdo Jaamka oo Nairobi ku taalla. Muuqaalkana waxaan kusoo gudbin doonaa sida uu dhacay sharqoolkii la doonayay in lagu khariijiyo Riyaan Bajaaj, ciddii ka dambaysay iyo sidoo kale sida fulinta ay u dhacday, sida ay kaga baxday gurigeeda welibana loo sharqoolay, ragga loo diyaariyey, gabdhaha ka dambeeyey arrintan ee daha gadaashiisa joogay. Xogtan muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Markii kugu horeysa dee tahay, subscribe channelka noo saar oo nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si saaxiib badan uu gaaro. Mahadsanid. Khamiistii oo ku beegnay 7-dii bishan ayay arrintan amba kiiskan u dhacay. Sida loo sameeyey markaad eegto waa wax laga soo shaqeeyey, aadna ay u jireen dad u fikiray shirqoolka gabadhan amba sida ay u dili lahayn loona kharijin lahaa. Tusaale ahaan, gabarh ka mid ahayd dadkii macaamiisha amba clientiga u ahaa Riyaan Bajaaj oo ka iibsan jirtay waxyaabaha la isku caddeeyo amba kareemyada ee jirka lagu bedelo midabkiisa ayaa la sheegay in ay ugu soo adeegtay lacag dhan $300 lacag ka badan. Sidaa daraaddeed Riyaan Bajaaj gabadhii waxay u sheegtay inaysan suurtagal ahayn in mooto loo soo saaro. Taasi waxay ka doorbiday maadaama suurtagal ay tahay in ragga ay mootada ugu dhiibi doonto alaabtii ay soo dalbatay gabadhaasi oo macaamiilo u ahayd, in ay suurtagal tahay lacagtii loo soo dhiibo inaysan iyada u imaanayn. Shaki weyn ayay qaaday Riyaan, waxaana la xaqiijiyey arrintaas si aysan u dhicin iyada ayaa doorbiday inay u geyso kareemyada. Xogtan waxaa laga soo xigtay dad sheegay in ay aad ula socdeen qaabka ay wax u dhaceen, welibana ay caddeeyeen arrintan. Riyaan sidaas ayay ku soo baxday, waxayna timi gabadha guriga ay lahayd, kaasi oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Jaamka la yidhaahdo. Isla markiiba markii Riyaan ay timi guriga iridiisa oo la doonayey kariimadii ay sideyni gabadhii ay qaadato, in shirqool loo sii degay, waxaana loo sii diyaariyey rag la sheegay inay iskugu jireen Soomaali iyo sidoo kale kuwa ajnabi ah. Tiradooda ilaa hadda ma cadda, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in raggan ay hayeen kuwo shirqoolkan loo adeegsaday, balse daha gadaashiisa waxaa joogay, sida la xaqiijiyey, gabadh ay ka mid tahay gabdhaha ay adeega u siday. Sidaa daraaddeed si xog ayaa loo adeegsaday oo Rayaan guriga ayaa gudaha loo geliyey, kadibna waxaa la xaqiijiyey in bag iyo xabad laga garaacay, si xunna loo galay. Xogta marka hore waxay sheegaysaa in sida loo garaacayey, jugta loogu waday, in xitaa masarkii madaxa u saarnaa laga riday ama laga tuuray, timihii laga qabtay oo si xun looga jiijiiday. Markii ay jug weyn ku dhacday Riyaan, waxaa la sheegay in xitaa ay ku sigatay inay miir daboolanto amba miir beesho. Intaas keliya ma aysan ugu simin, waxaa la sheegay raggan shirqoolka waday in ay dhowr jeer ku qayliyeen amba ay yidhaahdeen kana codsadeen inay lacag siiso, laakiin markii hore waxay doonayeen inay xanuujiyaan amba gabadhan ay si xun u garaacaan. Taasi waxay keentay Riyaan in markii dambe ay midi ula soo baxaan oo ay ku mudaan. Afar dhinac ayay ka geliyeen. Tusaale ahaan, beerka agtiisa waxaa la sheegay in labo midi looga dhuftay, sidoo kale garabkana laba kale ayaa loogu dhuftay. Afar duleel ayay ku jeexeen amba midi ay kaga dhufteen raggan. Aad bay ugu dhiigbaxday. Muuqaalkii soo baxayna wuxuu muujinayay Riyaan oo aad u dhiigaysa, ilaa xitaa laga shakiyo in jugta la gaarsiiyey afka xitaa ay wax u dhintay oo dhiig uu ka da'ayey. Ragga waxay wateen kolofis caddaan ah, waxuu noqday amba isku beddelay xinjir gaduudan, sababtoo ah waxay ka garaacayeen dusha, waxayna gacanta ku qabanayeen garabka oo midida ay kaga taallay. Gabadhana aad ayay u qaylinaysay oo ay odhanaysay, "War idaaya, waxaad rabtiin waa idin siinayaa." Dad badan shaki waxay ka qaadeen dadka garaacayey amba sidaas u galayey inay gabdho ahaayeen, balse gacanta markii aad eegto qaabka ay ahayd marnaba laguma safayn karo inay gabar ahayd, laakiin qof raga ayuu ahaa, maadaama jugta ay aad u xooganayd oo xoogaas aysan gabadh lahayn. Laakiin dadka qaarkood waxaa jira oo ku doodaya oo dhahaya amba dadka dhibaatadaasi geystay waxay ahaayeen dumar ajnabi ah amba Kenyaatiga ah, maadaama qaarkood laga yaabo inaysan ahayn amba ay u dhigmaan rag. Kuwa ad adag ayaa jira oo dalkaasi u dhashay, laakiin xogta ugu badan waxay tahay inay rag ahaayeen. Riyaan ayaa marka ay soo caafimaaddo arrintan si faahfaahsan kaga hadli doonta, laakiin Riyaan waxa ay qorshe u ahaa in la dilo, laakiin waxay ku badbaaday awoodda Alle oo raggan wax ay u yaraysan ma lahan, keliya waxa u dhinayd inay qashaan.
Aad bay u qaylisa, laakiin dhaawaca gaaray dhiig badan ayaa ka baxay oo ilaa hadda sababay in cisbitaalka ay ku jirto oo aysan ka soo bixin. Weli ma aysan soo caafimaadin oo caafimaadkeedu tamaam ma aha. Mar ay hadasho waxay sheegtay in shacabka Soomaaliyeed ay ka sugaysay inay u soo duceeyaan. Laakiin shirqoolkan waxa uu ahaa mid aad u halis badan, wuxuuna muujinayaa sida ay halis badan kaga jirto Nairobi oo ay ku sugan yihiin gabdho badan oo Soomaaliyeed. Arrintan waxay ku socotaa dhanka gabdhaha oo dhibaatooyin badan ayaa loo geysanayaa. Maalmihii ugu dambeeyey Nairobina waxaa ka dhacay dhacdooyin argagax leh. Arrintan kiiska markaad eegto dad badan ayaa soo gelaya. Rayaan Bajaaj kiiskan ku dhacay tusaale ahaan. Hadda shaki weyn waxaa laga qabaa Qamar Suugaani oo ay nolol soo wadaageen. Waxaa jira dad qaarkood oo baraha bulshada ka sheegaya in Qamar Suugaani uu arrintaani ku lug leeyahay ama uu ka dambeeyo, balse isaga qoraalo uu soo qoray ama mar uu hadlay waxa uu sheegay inuu aad kaga xun yahay waxa dhacay, welibana uu leeyahay hal uu kaga xiriiro ama meel uu xiriir kala sameeyo Rayaan Bajaaj si caafimaadkeeda uu ogaado. Dhammaan waxa uu sheegay dadkii ka agdhowaa iyo reerkeedaba inuu heli waayey ama teleefoonku heli waayey, laakiin waxa uu rajeeyey inuu caafimaad taama Ilaahay uu siiyo. Laakiin dadku waxay leeyihiin wuu isdabaalinayaa oo isaga qorshahan waxbuu ayuu ka ogyahay. Dadka waxaa shaki weyn ku beeray waxay tahay, mar waxaa jirta waraysi ay dhowaan bixisay Rayaan Bajaaj oo ay kaga hadashay arrin ku saabsanayd kiis iyada lagu soo rogay oo gabar ay dagaal uu ka dhexeeyey oo Maryama la yidhaahdo, oo ay ku sheegaysay in arrimo maseer la xiriira isku dagaaleen. Sidaa daraaddeed gabadhii dhibaato ay u geysteen kadib waxay sheegtay in booliiska iyada markii dhibaatadaas ay geystay uu soo horkacay Qamar Suugaani oo gabadhaas ula safnaa. Sidaa daraaddeed waxaa hadalkaasi markii la eego laga dhadhansan karaa in suurtagal ay tahay inuu ku lug leeyahay, laakiin lama hayo ilaa hadda caddeyn saxa oo arrintan muujinaysa. Isagana ilaa hadda ma uusan caddayn ama ma uusan ka hadlin arrintan oo ma uusan beenin, laakiin wuxuu keliya ku gaabsaday inay walwal badan ku hayso xaaladda gabadhan oo uusan ogeyn ilaa hadda waxa ay ku sugan tahay. Sidoo kale Rayaan Bajaaj waxaa la leeyahay kiiskii dhowaan dhacay ee ku saabsanaa in iyada ay dhibaato u geysatay gabadhii Maryama ahayd ee Qamar Suugaani xiriirka la samaysay mar ay nolol wadaag ahayeen Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj, in arrintan ay laftigeeda suurtagal ay tahay inay lug ku leedahay. Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin kiiskan maadaama uu jiray kiis kale oo ka horeeyey maxkamadina hor taallo oo ilaa hadda aan laga dhammaan, suurtagal ma noqon karto gabadhan inay dhibaato u geysato Rayaan Bajaaj. Marka ciidanka amniga ee dalka Kenya waxaa la sheegayaa inay gacanta ku dhigeen dadkii dhibaatadani geystay, sida warar hordhaca oo soo baxay ay sheegayaan, balse ilaa hadda dowladdu ma aysan xaqiijin. Rayaan Bajaajna afkeeda ilaa hadda ma aysan ka sheegin ragga gacanta lagu dhigay, balse haddii gacanta lagu dhigo oo arrintan laga waraysto wax walba way caddaan doonaan. Iyada ayaana ka hadli doonta shirqoolka qaabka uu dhacay iyo sidoo kale dadkii ka dambeeyey inay ahaayeen dad aad ugu dhow iyada. Qoraal ay soo qortay mar waxay sheegtay in dadka kugu dhow inay aad qof walba uu iskaga eego oo aan lagu degdegin, wax walba ayaa suurtagal ah ayay tiri Rayaan. Laakiin waxay tani caddaynaysaa in dad u dhow amba saaxiibo ay ahaayeen oo ay aamintay inay dhibaatadan u geysteen.